Waxaa jira sheekooyin dhowr ah oo aan ka dhaxalnay awoowayaasheen. Waxaa laga yaabaa inay yihiin mala awaal, halka qaarkoodna lagu sheego inay yihiin xaqiiqooyin dhab ah oo dhacay. Malahayga intaan ka xusuusto aniga waxa ugu caansan sheekooyinka Dhegdheer, Sakakabo, Catircaano Kudhuug iyo dhowr dalqal oo iyagana magacyadooda aanan wax badan ka xusuusan. Laakiinse la isugu soo wariyey fac ka fac oo ilaa hadda aan ka dhaxalnay ama ilaa hadda aan ka soo gaarnay sheekooyinka awoowayaasheen. Sheekada maanta ina ka qusaysaa waa sheekadii Dhegdheer. Waxaa la yidhi Dhegdheer intaysan dadqalootoobin waxaa la oran jiray Xaynwada, waxaana qabi jiray nin aada u xun oo lagu magacaabi jiray Gardheere. Sida la sheegay, Xaynwada waxay dadqalatowday xilli ay dhacday abaar daran oo xoolihii madheen. Qofkii koowaad ay cuntayna wuxuu ahaa ninkeedii Gardheere, oo goor habeen ah isagoo hurdo intay usoo dhuumatay bay dhegta dhiigga u dartay ama ay qalatay. Qaabka ay u ekayd Dhegdheer waxaa lagu sheegaa naag dheer, qurxoon, xoog weyn, jir isku dheeli tiran leh, indho cadcad, halka riwaayadaha qaar ay sheegaan inay lahayd indho cascas, dabayshana ka dheeraysa. Taas waxaa u dheerayd inay lahayd dhagawadanaan aan caadi ahayn oo ay meel aada u dheer jabaqda ka yeerta si dhaqso ah ay u maqli jirtay. Haddii meel aada u fog uu geed ay laani ka jabto, waxaa la yidhi waxay ku maqli jirtay si fudud iyadoo joogto gurigeeda. Taas waxaa usii dheerayd in labadeeda dhagood midi dheerayd, midna ay caadi ahayd. Markay seexanayso dhegta dheeri way dhici jirtay, ama marka ay gama'do oo ay hurdo, laakiin inta ay soo jeedo waxaa la yidhi waxaa lagu garan jiray inay soo jeedo dhegteeda dheeri waa taagnaan jirtay. Dadku aad bay uga cabsan jireen Dhegdheer, waxayna isku maaweelin jireen markay ceelasha biyaha ka shubayaan: "Dhankaynu u guurnaa dhooley, abaaraa dhacee," halka qofka kale uu ugu jawaabayo: "Dhegdheer iyo Gardheeroo laba gabdhood dhalaa dhul barwaaqo ahi dhinacooda yahay," iyagoo isku xusuusinaya inay dhulka baadka leh Dhegdheer ay xoreysatay. Waxaa la yidhi waxaa soo lumay oo reer guuraya kasoo lumay afar caruura oo laba gabdhood iyo laba wiil ah. Gabadha ugu weyni waa Fariido, walaalkeed ku xiga oo hoos uga yarna waa Faarax. Iyagoo meel ay ciirsadaan garan la' bay arkeen guryo ama aqal Soomaaliye waaweyn oo dhowr ah oo meel ku yaala. Waxay isdhaheen reerayowga aada si aad bahalaha uga badbaadaan. Waase dagmeen oo aqaladaas Dhegdheer baa lahayd. Waxayna u dhistay dhowrka aqal si loogu maleeyo in dad kale ay degan yihiin, wixii yimaadana ay u qalato. Caruurtii markay aragtay way faraxday, way soo dhaweysay, cuntona waa siisay. Waxay ku fikirtay Dhegdheer inay caruurta haysato ayaamo, hadba kii kobca ama naaxana ay qalato. Maalinkii dambey waxay Fariido oo ah tan ugu weyn u dirsatay xaabo. Markaasay Fariido tidhi: "Hay raaxo Faarax, waan baqayaae." Markaasuu raacay. Fariido way fahansanayd inay naagtu dadqalato tahay. Iyada iyo Faaraxna way baxeen iyagoo iska dhigaya wax xaabo doonaya. Markay gurigii ka fogaadeen way carareen oo midba dhinac buu u orday. Waa kala lumeen. Intii ay maqnaayeen Fariido iyo Faarax, Dhegdheer waxay qalatay wiilkii ugu yaraa iyo gabadhii xigtay. Markay kuwa hawshoodii kasoo jeensatayna waxay usoo dhaqaaqday si ay u baadigoobto Fariido iyo Faarax, wayna weyday. Waxaa la sheegaa Fariido say u ordaysay bay aragtay libaax geed weyn bayna ka fuushay. Libaaxii geedka hoostiisii buu u fadhiistay. Faarax oo socda baa wuxuu arkay libaaxa geedka hoos fadhiya iyo walaashiis oo geedka saaran. Markaasuu intaanu libaaxii arag intuu dib u laabtay wuxuu soo shiday dab weyn. Kadibna wuxuu soo qaatay dhowr qori oo dab ah, wuxuuna mid ka mida qoryihii ku tuuray dabka ahaa libaaxii. Libaaxii dhogortiisii baa qabsatay. Libaaxiina isagoo gubanaya oo dhulka isku camcaminaya intuu dabkii iska damiyey oo dhulka isku camcamiyey oo ciidda isku ku gelgelimaystay buu libaaxii cararay. Fariido markaasuu walaalkeed yiri: "Soo deg." Markaasay geedkii kasoo degtay. Waxaa la sheegaa inay midoobeen Fariido iyo walaalkeed, inuu ku noolaadeen nolol qurux badan oo bilaa buuq ah iyo bilaa cabsi.
Sheekooyinka qaar way isku khilaafaan Dhegdheer inay lahayd caruur inay lahayd iyo inaanay lahayn. Kuwa qaar waxay sheegaan inaanay wax caruura lahayn, halka kuwa qaar ay sheegaan inay laba gabdhood lahayd. Riwaayadaha qaar ama sheekooyinka qaar ay ka mid tahay tan Catircaano ku Dhuugna waxay sheegtaa inay Gardheere keliya u dhashay hal gabar. Xataa waxaa khilaaf ku jira geerida Dhegdheer. Dadka qaar waxay sheegaan oo sheekooyinka qaar ku sheegaan inay Dhegdheer ku dhimatay ama u dhimatay oo uu dilay nin ugaarsada ah. Sheekooyinka qaar waxay sheegaan ilmo Catircaano ku Dhug mid ka mid a inay dishay, halka sheekooyinka qaar ay sheegaaniin inay badi laqday. Khilaafka sheekada Dhegdheer ama in qofba si uu u wariyo waxaa keenaya maadaama annaga aan nahay dadaan inta badan isticmaalin fac ka fac qoraalka ee wax isugu sheega ooral ahaan ama hadal ahaan. Taasi waxay keeni kartaa in qof walba oo sheekada loo sheego uu wax ka bedelo oo siday isaga ula muuqato uu u wariyo. Sheekadan sheekooyinka ka dambeeya waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo dhowr sheeko oo caan ah oo laga soo wariyey ama laga soo guuriyey dadkii hore oo ku saabsanaa Dhegdheer. Waa ilaa afar sheeko oo aada uga caan ah Soomaalida. Waxaa laga yaabaa inaad hore u aragtay ama hore u maqashay ama inaadanba maqal. Fadlan subscribe ii saar haddii halkan ila soo gaartay, lana soco qeybaha dambe ee Dhegdheer.